Sanad guuradii 35aad ee xuska 18-ka Mey ee 1991-kii ayaa sanadkani maanta oo ay ka soo wareegtay 35 sano lagu xusay magaalada Burco. Xuska sanad guuradan ayaa sanadkani loogu magacdaray Aqoonsi iyo Adkaysi, taasi oo halxidhaale u ah. Munaasibadan oo ka qabsoontay madaxtooyada gobolka Togdheer horteeda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay, kuwaasoo la hadlay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi kula wadaagay fariimo iyo dhiirigelin. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi gaardis ku maray qaar ka mid ah ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah ganacsatada iyo laamaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ku muujiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku labisnaayeen guud ahaan dadkii ka soo qayb galay.
Waxaanu halkan uga hambalyeynayaa dadweynaha reer Burco. Waxaan leenahay sida guuradii 35aad ee goonisitaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaan laynu uga wada qayb qaadanay. Muwaadin kasta waynu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa ciddii nagala qayb qaadatay qabanqaabada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadweynaha, qof waloo nagala shaqeeyaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sanadkan sanadkiisa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu guul ku gaadhno. Ictiraafkaanu haysanana waynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa maalin ay mudan tahay dadkii soo joogay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray dadkii joogay inay ka sheekeeyaan. Waxaan u hambalyeynayaa un qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaan u hambalyeynayaa gobolka Togdheer iyo degmada Burco shacabweynaha ku nool. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda 18-ka May nabad ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay sidii wanaagsanaydeed amniga uga qayb qaadan jirteen ee mar walba ay u garab joogi jirteen ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, maadaama qarankii la aqoonsaday, waxaa laga feejiga qabaa inay dhici karaan xaalado xasaasi ah. Dadka iyo feejigada awalba dhaqankeenna inoo ahaa ayaan doonayaa inay reer Burco iyo reer Togdheerba ay labalaabaan.
Annagu waxaanu nahay dad iminka waaweyn. 8 maaha maalin ciyaara, waa maalinaydaan dhalan, waa maalinaydaan wacnayn, waa maalin uurkutaalla joogtay, waa maalin ay ahayd ama dhima ama noolow. Nasiib wanaag waana lagu soo galay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waxaynu joognaa May iyo ictiraafkiiyo Somaliland. Waxaynu leenahay Maydii hore ictiraafkii, waxaanu leenahay nabadgelyada aynu ilaashano.
Mahadleh nabadgelyada iyo quruxda faraha badan inagu manaystay. Waxaynu u dabaaldegaynaa maalin qaali inagu ah, aynu u soo dhabaradagnay, meelo badan iyo dadaal badan usoo marnay, dadaal halgan usoo marnay, dadaal dowladnimo usoo marnay, 35 sano usoo dowladaynaynay oo aynu u samraynay. Stagekii ugu dambeeyey ayaynu iminka taabanay oo gaadhnay. Waa adkaysi iyo community intay tashadaan, wixii ay ku tashadaan raaca kuna adkaysta.
Cadowga Somaliland ha jabo, Somaliland ha jirto. Hadal badan idin odhan maayo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shicibweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, hadday tahay ciidankiisa, dadweynihiisa, ardaydiisa, madaxda eeda ee kala duwan, warbaahinta, dhammaanteed waxaan leeyahay maalinta 18 May hambalyo, hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo, ninka Somaliland nacabi ha jabo. Burco ha noolaato, gobolka Togdheer ha noolaado, halyeeyada qaranku ha noolaadaan reer Somaliland dhammaantood. Waxaan halkan idinka salan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu salaanta maanta ugu horraysiinayno. Maanta waa maalin weyn oo Ilaahayna siiyey oo aynu ku weynay geesiyaal qaran, oo aynu ku weynay dad aynu aad u jeclayn, oo aynu ku weynay wiilal aynu aad u jeclayn, oo ay dad badani u agoomoobeen, oo ay dad badani u goblameen, oo aad idinku dhiiggii ku korteen oo ku noolaateen. Waxaa shacabka reer Burco ee halkan jooga Aan maanta idin leeyahay, waxaad haysataan dhaxalkii awowayaashiin, dhaxalkiina aabbayaashiin, dhaxalkii geesiyaashii dhiigga loo qubay ee dhiigga u galay ee xinjirahoodii loo daadiyey. Xornimadani waxay ku nooshahay, waxay ku biliqday, waxay ku faaftay, waxay ku soo baxday xinjiro rag idinka idinla mida, wiilal dhallinyaro ah oo 20 jir ah, rag dhexe, da' dhexe, da' waaweyn oo u hurtay inaad xornimadan maanta ku dhalataan, inaad xornimadan maanta ku dabaaldegtaan. Shalayto halkan waxaa joogay cadowga Somaliland oo aan oggolayn inaad sidan u dabaaldegtaan, oo aan oggolayn inaad sidan u noolaataan, oo aan oggolayn inaad quruxdan yeelataan. Madaxweynaha qaranku waxaa ka go'an gobolka Togdheer inuu wax ka bedelo. Haddaad la garataan, haddaad la shaqaysaan, haddaad nabadgelyada ka adkaasaan, wuxuu isaguna ballan qaaday inuu ictiraafna idiin keeno, inaad muxuu haytay horumarro idiin keeno. Waxaad ogtihiin deeqdii ugu horraysay oo adduunyada ka keenay inuu gobolka Togdheer keenay, cusbitaalka ugu weyn Somaliland ama geeskan Africa inuu ugu deeqay in gobolka Togdheer laga dhiso. Waxa wuxuu doonayaa reer Burcow inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad nabadgelyada ilaalisaan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horraysa, halkan waxaan uga ducaynaynaa mujaahidiintii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliya SNM oo ahaa ka suuro geliyey raaxadan iyo noloshan iyo dowladnimadan ayaan halkan aynu uga ducaynaynaa. Faataxada ha loo maro wixii dhintay. Waxaan hambalyo labaad uga dirayaa inta nool u ducaynaynaa, inta ka nool. Waxaan xasuustaa magaalada Burco waa magaaladii hooyadii aabbihii xorriyadda Somaliland ee ka bilaabatay halgankii 27-ka May, waa halkii laga bilaabay 91-kii, 18-kii Mayna waa halkii laga dhawaaqay Somaliland. Cadowga Somaliland, cadowga Somaliland meelu joogaba waa jabayaa. Waxaan leenahay Somaliland way socotay, ha ku daalina. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland meelay ka joogaanba oo aanu baaqayaa walaalaha reer Somaliland ee dhalasho iyo dhiigba laga dhexeeyo, wixii dhacay way dhaceene, Somaliland waa mid, dad walaalabana dalkiina hooyo ayaan idinka ayaa waxay dacalkiina ka raaca. Waxa weeyaan waa gobolka Sool Bari iyo Buuhoodle, dhammaantoodba waxaa lagu helaynaa nabad, walaalnimo iyo inaanu gacmaha isqabsanno. Waa reer Burco, waa inaynu soo dhoweynaa dadka walaaladeena ee aynu waxla leenahay ee waxinala leh. Wax ka soo dhacayna la ilaa waxaa la laga noqdaa, la soo dhoweeyaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.